3 AM isoo wacay kulaha oo wuxuu igu dhahay, "Ma lagu wasooyaa?" Ilaahow haddaan dhahay oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada bartaa naga daawanaysiin. Waa bartiini, waa bartayni, waa bartan ku kulmi jirnay. Kusoo dhawaada YouTube Saki Midnimo. Haddaan ugu cusubta, waxaan ku leenahay walaal, subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-ka, biidni Illahi karim, hadduu Ilahi karaal noqdo. Waxaan ka hadli doonaa mawduucaas oo ah Abti Liibaan. Muxuu looga hadlayaa? Gabar walaashiisa ayay isqabteen. Ha isqabtaane, gabarta walaashaaye haddii xataa qalad ay kaa gashay oo leefsi ka taqaanin, waa inaad leef ugu tagtid. Maahan inaa baraha bulshada waxyaalaha qaarkiisa aad u maraysid, waa laga qurux badan yahay. Baryahan waxaa aad noogu soo badbatay raggii Soomaaliyeed inay gabdhihiiba kabaha la gashanayaan. Hal maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan, tobaniya waa dhaafayaan baraha bulshada. Bal nala dhegeysto wax yar.
Abtiliibaana 3 AM isoo wacay kulaha oo wuxuu igu dhahay, "Ma lagu wasooyaa?" Ilaahow haddaan dhahay oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, hooyadii Xaaji Maxamed Cali waataana codkeeda maqlin, inaana gabar Soomaaliyeed xitaa ani u quurinba. Ma lagu wasooyaa? Yacni qof embarrass lagu suubiyaa la arkay. Yacni abaa dhegeys.
Haddaada gabar Soomaaliyeed aada u quurin inaad ereygaas dhahdo, aada dhihinba, kalsoonidaas kugu jirto Liibanow, maahanba inaad usoo jawaabta xataa. Maxaa yeelay inaad ka aamustid abaayo hadalkaada xataa aad dhahosid ma qurux badno. Waxaas ani gabar Soomaaliyeed uma quuraa tiri, magaciisa inaad sheegta muhiim maahayn. Ku socba.
Iga dhammow, aniga iga dhammow. I know tolkaaga adduunka ugu nacabta. Iga dhammow. Diin iyo dhaqan ma leedahay? Naciima Joker, iga dhammow. Berigaan filimka wada jirayna laguma qabin, been ha sheegin. Waa lay qabay oo ninkayga agjiifa. Inta keenta ninkaadi? Been maa isku sheegin, aniga been maa isku sheegin, Faisal.
Adig qabitaanki ma aa ilaalinaysa adig wixii qaba may kuu sheegay iyada ma lagaa soo doonanayo. Abtiliibaan taasoo kaleeto waa laga qurux badnaay. Ku socba lii.
Xawaase kabacdi waxaa kuugu dambeeya Cabdiqani Muuse oo idin faclaa Naseexayndho ex husbandkeedii oo Sweden ka soo cararay, adaana taraag saaray. Maxaa beenta u sheegaysaa? Yaa ku qabay markaas? Abti Liibaan ay caayayo, ma laguwa sooyaa? Adaa Liibaan Jaamac wacay oo ku dhahay, "Speakerka ii fur." Ina adeer ceebtaada meel la aad. Cabdiqani Muuse oo idin facla ah hadduu ku qabaa. Faysal Xawaasena anaa kaa ceeriyey, anaa kaa ceeriyey Faysal Xawaase, ninka sixiroolaha oo bustaa hoos.
Ya Faysal, maxaa anaa kaa ceeriya? Gabar la qabo maa ninkeeda ka ceerisaba? Ee Abtiliibaan, warkaaga waa waaweyn yahaba. Haye, ku socba.
Tiisa kaaga dhexaysi jiray anaa ceeriyey. Ninkaan idin faclana Nasteexo Indho xumeyn aad ku xumeynayso aad u guursatay. Caanbixisna anigu social
Ninka haddoo Nasteexa furay ninkan maanta, adi haddaa naag furtid, ninka ka heshay raacaysaa iyo ninka isaga ka helo muhiim maahan. Nasteexa dusha la qabay, diin ugu qabay, diinowna kusoo kala tageen. Maantana gabartan Soomaaliyeed maxay dhaantaa? Iyadana waa gabar Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed aroostay. Bal ku soco.
Media waxaan abaal u hayaa waa Farxiyo Kabayare aa i keentay adigu iyo anigana adoo California qax uga imaado maana soora ka cararay waagii ninka bigjarada uu kugu xumeynayay. Markaad soo noqotayna anaa isku dhedhejinaysa. Maxaa baad u sheegaysaa? Abti Liibaanaa igu dhahay, "Ma laguu sooyaa?" Waay ummadda Islaamka.
Liban, waxaan u malaynayaa kolley gabartaas inaad weli qaladka galaysid. Fikrad ahaan, dhaqan ahaan, wax wanaagsan maaha. Weli waxaa ku hadlaysid iyadoo hal erey ayay dhahdaa dhowsaa, laakiin inta erey oo maanta adiga gaf kuga oo walaasha aa kula gaftay haddii la xisaabiyo ma cadadna walaa xisaab ma ereyga ay ku dhahday oo sheegaysa aawada dhihin bay iska dhaaf, ma fahamta? Laakiin waxyaalo kale qalbigeeda qofkaas soo xasuusin. Ku soco.
Been ugu sheegaysaa. Yowmal khiyaama waxaa la iisoo istaajinayaa gabar Soomaaliyeed xitaa inaan u qorin. Waa taa hooyadii macaan codkeeda aana maqlin, inaana ereygaas anigaa ku dhihin, gabar Soomaaliyeedna aan u qorin. Aan bixis hadday tahana Farxiyo Kabayare aa social media keentay. Ee Liibaan Jaamacna adaa ku yiri, "Speakerka ii fur." Khaniisna adaa igu sheegay. Ninkii adiga sharmuuto ku dhahayay Daahir Calasow waa kii videoga ku ammaanaysa.
Ragga boqoloogaa la sheekaysanaya waa ninkii adi sharmuuta ku dhahaya. Abaayo, YouTube haddaa kala kacsanaysa, si qumaati ah wax ku kala kacso, laakiin Abti Liibaanaan beenka sheegaa ummadda. Listen abaayo, anigu ma laguga sooyaana kuma dhihin, aakhara waa la iisoo istaajinaya. Afkaagaan dheer yuusan dadka kugu dirin. Waxa tolkaaga dhan uga cararto waa afkaan dheer. Caan hadduu wax taraayana, Soomaali qof walbo social media ku jira caana. Adigu ahaan, maadaama adoo depression iyo buuq ku hayo aan annaga dhehayna war gabadha walaashiina ha loo naxariisto, baa adigii bilaabay annaga nagu bilaaway, beenna naga sheegtay. Anigu kuma aynin, beenna kaama sheegin. Been baad sheegaysaa. Ilaahayna ka xishow, ummadda islaamkana ka xishow. Isku dhedhejinaysa maxaa beenta u sheegaysaa? Abti Liibaana igu dhahay ma laguma sooyaa waa.
Sidaa dhegaysateen waa Liibaan, Abti Liibaan aad taqaanin. Aqoontii lagu yiqiin Liibaan waa ka gudbay. Maanta aqoon ayaa lagu ka siin ayoo lasoo baxay. Waa la yaab Soomaaliyeed. Waxaan ka sii la-ahay, war maxaa insaaray gabdhaha Soomaaliya rago? War intii iska beddesho xaajada, war wixii furay iyo wixii qababa ma xisaabinaynaa marka? Ee albitra garoomankana aan naqano marka oo reeraha dhexdooda albitra aan ka qabano. Ma wanaagsano waxyaalaha qaarkiis. Liibaan keligiis maahan, boqolaalka rag oo kale ayaan la hadlayaa oo xataa aniga ku jiro. Maxaa yeelay sanadkan inta rag caan ah ee wax sameeyey oo baraha bulshada caanka ah idaa doodahooda meelo xun ay tagtagtay waa ogtihiin. Inaan hadda waxyaalaha laga soo gudbay aan ka hadla ma doonayo, laakiin war Soomaaliyey, aan isbar qabano. Ragow, al iska qabtaniyo saan dhaqan maaha. Alamtara dhaafteen aan maqli jira sheekadan. Alamtara waa soo dhaafteen. Ragga Soomaaliyadow, ha la isku qabto. Gabdhaha waa kula dhashtay, waa kula dhalatay, waa dhashay, waa u dhaxday, naasay kuu daysay, 9 bilood oo calool kugu soo waday, xaq ayay kugu leedahay. Mar walba gabar Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed. Saa hadda Liibaan aa sheegaysa, saada u caynin weligaa lahaa. Hadday kula soo hadashana ha u jawaabin aan ku dhihi lahay aniga ahaan. Videogan intaan video kale la kulmayna, asxaabta qaaliga, waxaan leenahay like-ta iyo share-ka, subscribe-ka, intaas waa xaggiina insha Allah. Intaan videogan video lamadan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Beenna naga sheegtid. Anigu kuma caynin, beenna kaama sheegin. Been baad sheegaysaa. Ilaahayna ka xishow, ummadda islaamkana ka xishow.